Guray barwaaqo macnaha si kale wuu fiican yahay, macnaha waa yara istus. Horta caanimaduna de qofku markuu caan noqdo istus buu noqdaa, moogtahay.
Haye.
Khaniisnimadu diinta loogama baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool, waa group rooqoyd laki hal. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because but laakiin rabbuna fortuna aad baan idin jeclay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan idin hayaa barnaamijka toddobaadlaha mahad maalintan haleela ahaa oo aynu maanta haleelay. Barnaamijkeena maanta waxaa noogu hayaa waxyaaba xasaasi ah iyo waxyaaba xitaa qaar diinta quseeyo oo aanan weli ku fekerin sidaasay yihiin ama cid ka sheekeynaysa aanan arag, ma garanaysaan, oo aan si kale u haystay oo maanta si kale haddana culimo u turjumaysa aan idiin hayo, ma garateen? Barnaamijka aad buu xiisa badan yahay, share garee oo like garee, barnaamijka inoo kala kiciya, ma garateen? Bal marka koowaad waxaanu ka bilaabaynaa dhaqan beri hore aan barnaamijka toddobaadlaa kusoo qaatay oo aan reaction ka bixiyey, oo wiilku markuu dal bay ahayd baan malalaya ama qoomiyad bay isticmaalaysa, ma garanaysaa? Wiilku markuu gabadha uu soo guursado hoostuu ka gelaya, wuu iska soo eegaya, ma garanaysa? Kii oo ay Soomaali samaysay baan idinka bilaabayaa, ma garateen? Bal asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan ku uri welcome to back meesha waa kusoo noqday, gurigeygina waa kusoo noqday, ma garateen? Iyo studiogeygii raacatada ahaa imakaynu ishadeena aniyow, ma garateen? One day two video baan ku ama one video. Haye, mar koowaad iska soo eegaya maarta iyadoo laakiin way isku qanacsan taho, way qoslaysaa, ma shakisana.
Sagaliyo daruur curataa adeedyahay caadku aan qarino.
Markuu soo baxaynaysaa suul cimilada meeshuna waa ned, waa lagu noolaan karaa, jawigiisa iyo deegaankiisuna waa qurux badan yahay ayuu ka wadaa dusaa yidhi, ma garateen? Dhaqankanan waa fahmi waayo markiiba Soomaalidu waxay aragtay way soo koobiyeysaa, dhaqankani xaggeena ka socon maayo, dad badan baa celis noqonaya haddii saa lagu sii wado. Haye, bal barnaamijka ku xiga.
Naima, Naima, Naima.
Waa raadhiniyo dumarkii beri dhexdaas si video looga dubay lahaa, war miyaanaa idinla dhalan, war miyaadaana dhalin, war miyaadaana aanaan idin dhexi doonin ayuu lahaayeen ee laga dayn waaye, laga dubay dubay, iyaguna way dhalaaleen, iyaguna raggii bay haamada qarxinayaan. Ma ninkan weyn weynaa 40 jirka haadhe waxa oohin ka socota Naciima midlaa magacii buu sheegay. Naciimadu marka hore inay halisteen waroga magacyada qaar aan biitayo laga cunin baa jiro oo aan looba dhawaanba, ma garateen? Anigu inta aan aqaanay waxaa kamid ah magacyada aan aqaano haadhe magaca la ydhaha Ubax iyo Ayaan iyo iska ilaali iyo maxay ahayd toy Naciimadaa iyo waa halis adoo duuflaad ka tegi wallaahi, ma garatay? Markaa Naciima bay kaga dhigtay xitaa kale waa gantafuuri ka waxay ka keeneen meel fog bay ka keeneen, iyagu nixi maayaan, gantafuuriyiintay leynayaan, kuwa caadigaa bay leynayaan, cidna u nixi maayaan. Haye.
Waxyaalaha xaaraanta xalaal laga dhigay hadii la dhihi lahaa, wax ugu horreeya samileed maxay ahaaleed?
Hilibka doofaarka. Energy badan oo leeyahaa. Awood
Ninkan waa nin fanaana. Waxa la weydiiyey waxyaabaha xaaraanta haddii wuxun xalaal laga dhigi lahaa maxaad isticmaal lahayd? Hilibka doofaarku lahaa energy badan buu leeyahay. Maxamaal baat adigu energyga aad doonaysaa muxuu maxamaal baat walniyo dadka ni waad leeyahay hor hilibka doofaarkaan cuni lahaa marka ay marka amar waxaas wuxuu inoo sheegay inuu cuno dee, ma garata? Saan ku fahmay inuu cuno inoo sheegay, waayo energy fara badan buu leeyahay. Haye, ka soco.
Badan oo qofka siiya. Haddii marka la xalaaleyn lahaa, haa, kaasaan si fiican u isticmaali lahaa.
Aad weyn Barnaamij.
Haddii la xalaalin lahaa kaasan si fiican u cuni lahaa buu kuleeyahay. Macnaa imika kiskis baan u cunaaya, waa kasoo go'i lahaa buu ka wadaa. Haye.
Kumaadiman gelbiyo sacaa.
Abika ninkaas kumaadiman gelbiya saca imka sheikh buu noqdo, adiga way ka dulboodana. Haye.
Jump. Mana matamu?
Haddaan fahmay hadda Soomaalidu meeshay ka keentay cuntaa maskama cuntaa sideed u cuntaa waa halkan China kasoo noogeen. Bal dhegeysteedu.
Ajar. Siap. Mana matamu? Angkat. Siap. Mana matamu? Mana matamu? Mana matamu?
Taliyuhu ula xaraaweysanayaa moogta dufcadiisan askartaa soo qalin jebisay. Mana maado markii dambe qosli waxa mili waaye, ma garatay?
Laakiin waxaa fahmay maska ma cuntaa adii halkan laga keenay. Ha, seed u cuntaa hamtii waa halkan, ma garata? Qorigaas waa fashil. Haye.
Qofaan ku jeclayn adaa qasbayo ku qaylinay.
Lambar casa ka yar ka yar waa lambar caso. Allahuma in ciyaalnimo lambar ku qaato.
Ha tahriibin. Nabi maalintiiba kuli ha tahriibin. Maalin kasta ha tahriibin ma ku odhanaayo ya. Wallah waa xanuun. Maalin ban TV-ga ku daawaday, waa xanuun.
Inanka yar aabihii wax ku leeyahay, aabaha tahriibi, maalin kasta tahriibi maa kugu nahnaya, maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. Waxaa kugu dhacay buu yidhi, TV-gaan ka daawanaayo waa xanuun buu yidhi, wallaahi waa xanuun siduu leeyahay. Dee darasa garasa. Marka imika qisadan oo kale waxaan ka baran karnaa caruurta TV-ga ka ilaaliya, caruurta waxbara, maskaxdooda inta xaashada tay caddahay. Xadiis idinku akriyi maayo anigu, waxaan idinkula hadlaya waa af Soomaali. Caruurta waxbara, ma garateen? TV-gaa hoos fadhiisanaysaa waa xanuun, taasuu kaa guraya daarada. Micnaha meesha ku jira waa intaa. Alle iska daa biscuitka, wuxuunbuu ka sheekeynaya magaras. Haye.
Maandeeq wax ku darhee. Maandeeq Maxamed Cabdiyaa lee dhahaa. Waa dhamaatay.
Labadaa qof oo laba qof fast qaba waxay doonaysaa inay ka duubto kabaras codkiisa si hadhow hadduu u murmur dhaho ma furan anigu, magaranaysa, si war ku caddaado. Marka wax ku dar buu wuxuu yihi Maandeeq laba dalaaqad iga furanta, wax ku dar bayt. Maandeeq Maxamed Cabdi waa la idhaha bayt, Maandeeq Maxamed Cabdi. Markaa mar waxaasi qisada meesha ku jirta waxa weeye laba qof oo isqaba haadhe oo haddana magacyadooda isgaranayn. Miyaanay la yaab ahayn? Ninka kula jiifa sariirta hadduuna magaca aabaha iyo ka awoogaa midna garanayn, ka war magacaaga saddexaad midna garanayn, miyaanay dhibaato ahayn? Hablow miyaa waalanti maxiskaati 40 jeer lama hadlin miya? Waxaa iska yoolbaadha idima odhan miya? Anigu filka waa fahmi laha. Haye.
Halow, halow, gudmo biyo casiya Ceeldaraad, waryaa, gudmo biyo casiya Ceeldaraad, halow.
Waa bahali berigii hore lagu hadli jiray, magaranaysaa? Hallow dish way ka fadhiisteen, hallow way ka fadhiisteen, gudmo biyo cas iyo Ceeldaraad way ka fadhiisteen, waryaa gudmo cas iyo biyo Ceeldaraad way ka fadhiisteen. Haddana ciid bay iska dhigeen. Hal hadlina, hal hadlina, waa jaami wallahi, waxuu iskii weydiinaya, ma garata? Haye.
Khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aada u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay.
Cibram ii korodhay barnaamijka markaan daawaday videogan, cibraa ii korodhay. Khaniisnimada diinta loogama baxo. Haye, waa dembi aada u foolxun, laakiinse hee diinta lagagama baxo ayuu leeyahay shiikhani. Falaysa mina, aniga maaha.
Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaadiisu waa salaad caadiya. Hadduu
Waa muslin hadduu tukado buu kuleeyahay, waa muslim khaniisa inuu iska idhaahaba iska fiicnaydba, khaniis muslima inuu iska idhaha, laakiinse bal idinku socdo.
Soomo, soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihin. Marka sheekhu horta khaniis salaad miyay ka asaxdaa oo muslim miyuu noqon karaa? Diinta miyuu kusoo noqon karaa?
Sheekada iga yaabisay, bal sheekadan idinku dhinaca saara. Hadduu salaad tukada khaniiska waa laga aqbalayaa, hadduu soomana waa laga aqbalayaa. Bal weli shuufnaa walaa aragnaa xataa urinaa meel inaanan weligay ku maqal khaniis baa qof kabaa'irta waaweyn ku jira oo badda wixii lagu joojiyey takar takar saaran lagu joojiyey. Haadhe, horta shiikha ka hadlaya waa Sheikh Umar oo nin aan aada u dhegeysto, isagaa ka iga cilmi badan aniga, ma garatay? Waxaan isagaa iga cilmi badan, laakiin layma odhan aniga caqla Ilaahay siiyey, layma odhan. Culimadu waxay tiraa sida xoolaha isaga raac, waayo marka la iscadaabaya ka ugu horeynaya waa culimo oo sheikh, ma garatay? Layma odhan sida xoolaha u raac, laakiinse bal idinku dad cilmi leh oo fara badan ba ay daawan doono barnaamijka daawan dooneen, bal arrintan maxay idinla tahay? Anigu yaabaya, ma garateen? Bal halkaasi ku dhaafina. Haye.
Soomaalida maahmaahayaheedu inay xadiis yihiin waxaan idinku tusayaa fideogan. Waxaa jirta maahmaha Soomaaliyeed oo tidaaha qaniyo qaniyaa kaa fujisa, qaniyo qaniyo ayaa hee kaa fujisa. Bal haddaba dameer farowgani iyo xaaskii uu biyaha ugu dhex galay marka soo weeraray, isagii buu qaniinay. Ma qaniinay, wuu ka baxsanaya. Oka imika xaasku qaniinsay, wuu qaniinsay. Oka ku soco, ku soco. Waax buu helaya, waxa helay halkaasuu isku qabsado oo kaa ka tegey. Oka qaniyo qaniya kaa fujisa.
Maxaa ilmaha?
Guray Barwaaqo macnaha si kale wuu fiican yahay, macnaha waa yara istus horto. Caanimaduna de qof markuu caan noqdo istus buu noqdaa, moogtahay. Aniga istusnimadiisa waxaaba ku arkay WhatsAppkiisa laysoo sheergareeyey, nin Sacad Murqaan la dhaa sheergareeyey. Dabeetana waan la hadlayo, meelna waxbaan isaga yaranay, moogta, qaraaba kana ninkiiba uu ila hadli waayo, uu arki waayo. Anaanka waan isugu jirnaayo dee anaanka ima yaqaano. Intaas maaha ane sida kale waa la jan Guray Barwaaqo haa.
Intay xaggaa ay jiidhay ay kabadaweysta waxa kusoo xidha, intaas maahaane waa la janguri barwaaqo. Amar waxaa sirtu wiila hadli waayo wey nin oo hortay taa waan ka cudur daaranaya. Waxaan kaga cudur daaranayaa WhatsAppka ninkii yaqaan baa yaqaane. Macal dadka caadigaa marka laydinla soo hadlo, maxaa laydinkula soo hadlaa? Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Xaaladaada ka waran? Waa fiicana. Maxaad haysaa? Waxaana kuu quray. Haye, wallahi waa maasha Allah. Xaggaad joogta? Xaggaa adiguna de haye, waa kula soo hadlaya insha Allah. Maxaa laga faa'idaya? Ilah kula ciyaal baan u shaqeeyaa, intaa miyaan ka gaari karaa? Qofku hal qof oo si caadiya u hadlaya WhatsApp kuma jiro. Anigu waan ku xiiqay, anaa isri customerkaaga qanci, anaa hore ugu dadaalay, anaa waxa kuli waqti ku lumiyey, anaa laba laba saacadood waqtiga ku jiray WhatsAppka oo isri qof walbaba wuxuu doonaya. Wallaahi bilaahi hal kelmad kama faa'idin. Waxaana kasoo baxay isagoo madaxu xaqiiqayaan labadii saacadood. Ma garata? Aniga igama aha qof hala hadli waayin, customerkaagana hala hadli waayin igama aha, laakiinse wax qodob ka hadlaya kuma jiraan. Ma garateen? Saasay tahay. Haddana inta badan waan la hadlaa. Haddana dee yaa qancin kara? Maalintii 5000 oo message baa kusoo dhacaye inaan anoo lacag ku siiyo oo idhaha WhatsAppkaasun ka hadal mooye, dee anu kama hadli karo. Runtaa fiican, 5000 oo message oo weliba 5000 haddii aad la hadasho, 5000 haddana jawaabo kale soo celinayaan. Waa waali, waa madax kace. Marka inantaan lambarkeeda iisoo raadiya insha Allah billahi kari, waa la hadlaya. Hadday barnaamijka daawatana cod iisoo duubamay, soo garaac mar intaan isugu jirno, iga daa message. Ma garateen? Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmi doono waa Guri Barwaaqo idin leh. Wasalaamu calaykum. Asxaabta qaaliga, barnaamijka inoo sheergaroy, inoo shida. Aniguna update baa soo noqday, warkuna waa kala baxna, riwaayadihii iyo reactionkii iyo wax walba insha Allah billahi karim hadda way helaysaa. Waa kabadbays.
Kalkaal.
Bishaare, bishaare, asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool. Waxa aan idinku bishaareynayaa inuu soo baxay app la yidhaaho Kalkaal Exchange oo withdraw iyo deposit labadaba aad free ay yihiin. Haddaad $100 kala baxayso, 100kii dollar siisa waad kala baxaysaa. Haddii aad $100 dhiganaysana, $100 oo siisa aweey. Ma garateen? Asxaabta qaaliga, ka rayso sanaatadii lagaa goosan jiray. Soo dhaweeye appkan Kalkaal Exchange.
Kala soo deg Play Storeka. Si aad ula soo degto, ku Google garee Play Storeka Kalkaal Exchange. Waxaa kuu soo bixi doona logoda Kalkaal Exchange.
Kalkaal Exchange, haddii aad tahay qof ciyaara 1xBet iyo Linebet iyo appabka la midka ah, waxa aad ka heli doontaa caawimo aada u fiican, maadaama deebaaji lagaa goosanayn ama lacag lagaa goosanaynin. Kalkaal, asxaabta qaaliga, soo dhaweeya. Ballanteen waa Kalkaal Exchange. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaga muuqda.